Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa mar kale iyo markii aanan ka maarmi jirin. Muxuu yiri ninkii? Waa markaygii weyle fuulfuulkaygii. Marka daciif iyo doqoni ay dad goba maagaan, in darbad lala dhacaahi waa qodob diini ah. Waxaan uga dan leeyahay, waxaan dhegeysanayay mid la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos oo aabbihii uu dhalay Siyaad Daamey, oo nin Abgaala oo Wacaysle ah oo macallin dhiblaawo ah oo ebarkargaab ah oo ismaan ebarkagaaba ah, oon si fiican u aqaana isaga iyo aabbihii iyo awowgii intaba, kaasoo la soo fadhiistay Murusade waa la xaaqaya, Habargidiri Abgaala baa la xaaqaya, Murusada muxuu yahay la soo fadhiistay. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba idhaahdo. Cabdiqaadirow, horta niyow, waxaa la yidhi nin dhul ganay iyo nin keligii garnaqsaday lagama gar habo, si loo dhigana lama yaqaano. Waana doqon ibnu doqon binu doqon, wada doqon ka soo jeeda, habartiina aan meel dheer laga keenin. Ixtiraam badan baan wax badan ixtiraamayo, abtaalada afka ii gelin maysid inta badan. Haddana taariikhdu waa lagama maarmaan. Aniga iyo adigu waxaan ka soo jeednaa bariga iyo bartamaha Galguduudeed. Awowayaasheen baa isdili jiray, aabbayaasheen baa isdili jiray, haddana nabad bay ahaan jireen, way kala gar qaadan jireen. Niman adiga ku dhaamay ahaayeenoo adigu aabbaha haddii uu gob ahaa waad u gaftay, waana gaar qaaday. Laakiin anigoo aabbahay Socdaal Abtidoon iyo awowgay Abtidoon Geedimaar baan raadkoodii ku joogaa, xag noga leexan maayo. Taariikhdu haddaysan waxba ku tarinna, haddaan guga ku kordhaa gabowgu mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen wax ma dhaantid geed murusadaa sahlatay. Dhexdhehlow dhawaaqaadna tiri ma laha dheecaamoona mana dhibin, oo wallaahi waa noo dhurwaaciyo dhidarkuba hadduu nefaktay dheesta ka qaniino dhansalaalaq oo lagu ogaa waana dhalankiis, adiguna dhigiis bato wax isma dhaantaane. War dherarkaad ku faantay oo horta kolka dhalato waa goorma? Murusade baan sahlanayaa, waa la barakicinayaa, Habargederi Abgaala laga kiciyey ee Murusada, Murusada xawya yaa Murusada xawya. Horta biijada lagaa daweeyey iyo basbaas lagugu anqariya ma aqaane, inta iska leeftay. Horta hadal muslimku wada garan karo ood bushimaha isku qaban karto oo aadan yaayaa lahayn sida cunug basbaas lagu anqariyey. Horta waa kaa codsanaya, waa codsirtaas xaggaaga noo soo jeedinaya. Waxaan rabaa markaa inaan hal iyo laba kaa idhaahdo. Xasana Murusade barakicinaya iyo waa dowlad. Dowladnimadu saas maaha, xabaalaho la qoda maaha, barakicinta maatadana maaha. Muxuu ahaa, waxaadan aqoonin baad lugaha la soo gashay niyo. Waxay ahayd inaad inta dekadaada iska tagto, iska xamaalato, ood meelahaas adigoo biijala iska fadhiisato oo yaa bursada bahaba soo bare beesahaysiiya aad tidhaahdo. Intaas ka badan wallaahi baadan lahayn oo bilaahi oo tallaahi ee laguu tilmaamay lagu ninkaasu gabadho idinka qabaa oo aad halkaas ku shaxaado. Intaas wixii idiin dhaafshay baa horta ayaan daradan keenay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolahay waxaydan qaadi karin. Haddaad magacii Wacaysle aad ka difaacaysay magaca Abgaal, walaalow gacal iyo saan soomaa saddex u dhigaysiino, Ilaahay keyrkii loo sujuudo, dumar la xaraasho, haddii Ilaahay keyrkii loo sujuudo, Jigjiga waa xorxorriyadnimo baahna. Haddii aan laydankeeda Ilaahay bug intale bug qaraxa Xamar ka dhaca, anigu waxaan ka necbaa midka Isliyo Kenya ka dhaca. Dowladnimadu saas maha. Iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo waali lagu sheego, waxaa noocaasa haddaad difaacday, dabcan dabcigana waa ka raacsan tahay, dhiiggana waa ka raacsan tahay, waana tahay waa qodob. Laakiin dowlad Murursade iyo dowlad gobeed ma aha. Oo horta dowladda aad sheegay horta annagu maba aqoonsaninba, xagga iska dhiga iyada, aday dowlad ku tahay maafiyo qawlaysata ah, liidata ah, Ilaahay khayrkii u sujuudda ah, wadaniyad xumo. Jigjiga waa xor, Etoobiyana iskale tiraahda. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dumarka iyo dhulka danta gudba xalaashataa, tuugo oon waxba ka xishoon, nacle uu ku dhacayo masaajidka Ilaahay baan ka sheegtaa. War annagu waxaas uma aragno, dowladda ma naqaano, dad gobahaana ma garanaysaa. War waa kuu soo haray taariikhda inaad dib ugu noqotay ahayd halkii awowga. Haddaad adigu hadda wacayslanimo aad udan leedahay, Oo aad wacayslanimo ku difaacayso dadka aad maagayso ee qabshaxsada iyo muxuu ahaa Farxiya Kabayare iyo kuwa kalood maagaysay, haddaad qabyaalad ku difaacayso, marka ugu horreysa waxaad inaad hoostaada fiiriso iyo cidda ay ka soo jeedaan. Horta cidda ay ka soo jeedaan inaad dib waa niman, waa wiil iyo gabar Murusada. Adiga iyo aniga firi, maba ahaynba inaad gaartay. Waxay ahayd inaad intaa awowgaa gadaal u fiirisa, anigana awowgii gadaal u fiiriso, cawdi saadeelna gadaal u egta, inaad aamusto. Taariikhdana wax kama ogid, gu'na kuuma kordho. Shaksigaas basbaaska lagu anqariyey oo jaahilka ahaa tahay maxaad yeeshaa? War markii Saadeel sul wacaysliyo sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkaynaya sidii saca dhalay candha weyne, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday, tabtii awowga ahaan jiray buu annagana noo yahaa. Xasan horta igu wallaahi, igu bilaahi, igu talausan nooga duwanay. Cawdii Saadeel sida awowgay aabbahay dhalay Socdaal Abtidoon, aabbihii Abtidoon Geedimar, sidii uu horta odayga candhada weynaa u eryaday awowga ahaa, horta sidii oo kale adigana kuu eryanayo, adiga kaaga adkahay, aabbahayna aabbaha uga adkaa, awowgaana awowgahey ku adkaadayo. Taariikhda ka markhaatiya. Markas hees bad wallahi laysku qaaday iyo bilaahi. Marka Saadeel dhadhidhadhadhadha sulwacaysliyo sabdi ku cuntamay awowga siyadamay salkama adkayn sidii saca dhalay dhandhandharira, sidii saca dhalay ama goray subax makasalaqsaday dhandhandha. Horta sidii baad u candho weyn tahay, waxba awowgaa kama duwanay. Awowgayna uu lahaa, wareedhe Siyaadow, ciidankaygu jaaji maahoo bad baa ka dambaysay, Abtidoonow ciidankaaga gadaal oo celi. Markii u lahaa casarkii markii la gaaray ee raggii gacmihii fardihii ay Murusada wateen iyagoo wada ubur leh oo ay dhidideen, waxaad saabuun moodo, gacmahoodana dhiig warankii iyo haddii Ilaahay kuu rey iyo shafaqdii awowga wixii u watay, markii gacmuhu ay waranka ku dhegeen, wixii aad samaysay iyo futadii faydnayd iyo dooshii faydnada la cararaysay, wax ka badan horta gole keeni maysid, gole keeni maysid. Taariikhduna waa geed baxaa iyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo waa bad aan gurino, waa guun soo jireenayo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsaro. Nin waliba wuxuu geli jiray iyo wuxuu geysan jiray ba wallaahi gaar uu leeyahy. Taariikhdu waa taariikhda, iyadaa isu soo celisa. Faq iyo dhaqda kala dhex tag dadka. Rag miihid, rag kuma dhalin, raganimo waxba kama taqaanid, candhadaa ku weyn, shalayna ku weynayd. Ina Garweyne, Abtidoon Garweyne, Garweyne waa gadoodayo, gawaankii waa ka soo gudbeen. Galabtaas tiila lahaaba haddana ku taalla. Aryac Saleebaana idifaaca inuu ku dhaamad moodaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laandheeraan ahay, laandheere. Murusaduhu laandheerba shuqul kuma laha, waaba naloo sameeyeba. Dheerta aad sheegay iyo haddii kuna laanka dheerood sheegay, waradeero Murusada waa geed dheere, meeshaasuna la yaqaanaa yulub oo wallaahi ah. Haddaad laan dheer tahay iyo haddaad laan gaaban tahay, laanba annaga wax maarata dilay kuu ronya sariir iyo meelo kale la aadnaa. Isku qabsa laankaaga dheer iyo dilay kuu hadduu gaaban yahay aduu kuu gaaban yahay, hadduu kuu dheer yahay aduu kuu dheer yahay. Nin geed dheerana laan dheere looguma faano. Waxaaga isku duwan kule dhidhibso dhidhibso oo caga dhigo. Ma garanaysaa? Waar Murusada waa murusadihiisa shalay, taariikhdaa xusaysa. Aniga iyo adiguna wixii adig awowgay iyo awowgaa waxay kala ahaan jireen bay horta kala ahaanayaanoo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo Murusade iyo adigu intaasaad kala ahaanaysaa. Yaa dowlaan nahe oo min dowlaan nahe. War dowladnimadu waxba dowladda ummadda Soomaaliyeed daa iskale waxba kama bedeli karto Murusade. Murusade waa murusadihiisii. War la socotaa hadde nacasiyo qof liitaa tahaye. Ee haddii Ilaahay kuu roon yahay boosow, waxba ma aadan sheegina, waa abtirsatay oo xigmad xumadii awowga ee awowgay ku dilay intii unbaad golo keentay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha isku dheeraynin, ha isku fogeynin, ma garanaysaa? Waxba ha kala jeedin.
Nin kastoo masuugow, waxaa igu wallaahiya weli Murusadaan ahay, Muslim khaalisaan ahay, layma mariyo abidkeey waxaan ma'anka geli karin iyo doqonta malaheed. Haddaad malaysatay oo aad is leedahay haddaa la idinkeeda leeyahay dowladnimaad wax ku yeeli kartaa, Mursade, Mursade waa Mursade, waa kii shalay wax kaa dhicin jiray, iskana kaa dhicin jiray. Lama garataad. Hal waxaan kuu sheego, haddaad shaqsi damiir iyo dhiig iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan iyo ninnimo midnaba la haddaad tahay, ninkii baalluhu qaatay ee Macallin Dhiblaawo, barakicintii Macallin Dhiblaawo, ciilka Caligaaf uu u qabo Macallin Dhiblaawo, abtiyaaladay kuwaasaad ka diiri lahayd oo doofaarkaad ka liidataa ood ka damiir xun tahay. Qofaan damiir lahaynuna taariikh ma xasuusan karaya. Waxaad yeesaa shut the fuck up, aamus, dhidhiibso, faq iyo dhaqdana xaafadiinni la aad. Haddaad diiddo soo maa, Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, ee halkiibay tegaysaa, heesihii baa laysu qaadayaa. Markii saadeel dharirariraram sulwacaysliyo sabdi ku cuntamay siyadaamay dhandhan salkama adkay dhidhidha sidiisa hadhalay ama goray subax balanbaba ama kasalaqsad mawoga aad ka roontaa adiga noocaagaasoo haddii lay ku wala dadka adagaa ku dir dhiig sa haddaad leedahay iyo dameer, waxaa dhiiggaagu la diri lahaa oday iyo Macallin Dhiblaawe, oday iyo Maxaad Cadde, ee haddii Ilaahay ku ron yahay uu dumar xaraashe doqontii uu usoo diray ay ku qaadanaysay baallaha isaga iyo carruurtiisii. Waa isle Seenaay soo degay ee waxaad ogeyd carruurtoodii iyo dumarkoodii lagu dhigayay baad ka diiri lahayd. Damiir ma lihid, dadnimo ma lihid, diin ma lihid, dhaqan ma lihid, ninnimona ma lihid, taariikhna ma lihidoo taariikhdaada waa taas aan sheegay. Sidaa darteed ma rabo in aan hadda taariikhkaa ma rabo oo qof aan damiir lahayno taariikh dib uguma noqon karo. Adeeshaa dhidhiibso futada hooyada ma dhaantid. Halkaasaan lagu soo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Doqon iyo tuu dheh, naclatullahi caleyk.